Waxaa maanta magaalada Kismaayo soo gaaray wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Saadiq Cabdulaahi Waraabi, waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Jubbaland, Shukri Wayrax Kaahiye, saraakiil, mas-uuliyiinta rugta ganacsiga iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Soo dhoweyn kadib ayaa waxaa wasiirka loo gudbiyey qaybta nasashada garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo, waxaana ugu horreyn warbaahinta halkaasi kula hadlay wasiirka howlaha guud iyo dibudhiska Jubbaland, Mudane Shukri Wayrax Kaahiye.
Allahi tacaala wabarakaatu. Waxaa farxad weyn noo ah maanta inaan ku soo dhoweyno garoonka caalamiga ah ee dowlad goboleedka Jubbaland ee Kismaayo wasiir Doctor Saadiq Cabdulaahi Cabdi Waraabe, oo ah wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta dowladda federaalka, oo ka soo jeeda special deegaanka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Waxa aan aada ugu faraxsannahay annagoo ka kooban siyaasiyiin, saraakiil iyo dadweyne soo dhoweyntiisa runtii aada ugu faraxsan inaannu ka soo qayb qaadanno maanta noona yimaado maanta ay taarikhdu ku beegantay 10-ka bisha February, inaan ku soo dhoweyno garoonkan caalamiga, gaar ahaan oo dhinaca infrastructure-ka ah, horumarka dhismooyinka iyo waxyaabihii horey u qabsoomay aragtidooda, waxa ka dhiman iyo nala qiyaasideeda, baahida shacabku qabo ee guriyeyn oo aad u ballaaran, maadaama ay tahay dowlad goboleedka Jubbaland midda keliya ee ugu ballaaran Soomaaliya ee qaxootiyadii ka qaxay dalka 1991, meesha keliya tirada ugu badan 70% meeshay ku soo noqonayaan ay tahay deegaanka Jubbaland. Waxaan ku leenahay ku soo dhowow.
Wasiirka howlaha guud iyo dibudhiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Saadiq Cabdulaahi Waraabe, ayaa ka warbixiyey imaatinkiisa magaalada Kismaayo, oo uu wasiirku ku sheegay in ay qayb ka tahay howlaha dardargelinta ay dowladda Soomaaliya ka wado deegaanada Jubbaland.
Mudane wasiir, wasiirka howlaha guud, dibudhiska iyo guriyeynta dowlad goboleedka Jubbaland, wasiir ku-xigeenka, saraakiisha ciidamada, ganacsatada, weliba muxuu ahaa ganacsatada rugta ganacsiga Jubbaland, saraakiisha wasaaradda howlaha guud ee heer federaal, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aad iyo aad u weyn ayay ii farxad gelinaysaa soo dhoweynta la igu suubiyey magaalada Kismaayo. Runtii waan filayey, waan magaalo aan ka soo jeedo, xaqiiqdiina waa magaalo yacni leh muxuu ahaa karaameynta iyo sharafta dadka Soomaaliyeed. Marka ka federaal ahaan waxaan aad ugu faraxsannahay inaan maanta joogno magaalada Kismaayo, waxaanan runtii u nimid inaan dardar gelinno howlaha dowladda federaalka ay ka wado gobolkan dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaanan aan runtii dhowaan dhisnay madal ay ku midaysan yihiin dhammaan wasaaradaha kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Waxaan rabnaa in aan dhigeenna aan arintaa kala hadalno si marka aan u ballaarino mashaariicda infrastructure-ka ee muxuu ahaa gobolkan xaqa uu u leeyahay, ay ka mid tahay in ay helaan wadooyin inay
Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in dhowaan magaalada Kismaayo ay imaan doonaan wafdi ballaaran, kuwaasi oo doonaya inay magaalada Kismaayo ka fuliyaan mashruuc lagu doonayo in magaalada Kismaayo lagu dhiso. Waxaana uu sheegay wasiirku in la mataanayn doono magaalada Kismaayo iyo magaalada Antaliya oo ku taala dalka Turkiga.
Turkiya oo midowga minishiibiyada ay halkan yimaadaan, iyagoo ay la socdaan weliba wafuud kale oo ka socota safaaradda Turkiga oo safiirka Organ uu hogaaminayo. Waxaana rajaynaynaa in wafdigaasi dhowaan ay soo gaaraan magaalada, waxaana ay qayb ka noqon doontaa in magaaladan iyo magaalo Antaliya la yidhaahdo la mataaneeyo. Marka waa gogoldhici.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.